Xasan Sheekh Maxamuud Galmuduguu duulaan ku yahay. Qoorqoor iyo asagaba sharciyaddu waa ka dhammaatay. Nin reera iyo nin reera waaye, nin reero nin reera ma soo qaban karaa hadduuna sharciyad dowladeed haysan? Habargidir miska difaaci doonaan xaabso xoolo dadweyne, mase nimankii Sacad Siciidna waxaa la dhihi doonaa jeebkaa laydii buuxina, cayrna awalba caloosha Saleemaanna waa la hareeray doonaa. Cidda filladu waxay taagan yihiin Galmudug horumar iyo dowlad la taaba karo oo Puntland talabaadabaa meesha ka soo socoto. Masjidkii Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal annagoo ka soo qaxnay oo Kaaraan joogna inay Habargidirna hor fidiq fidiq tiraadane wax noo cuntami kara maahano. Lugooyadii iyo xawaadlihii Shabaab bixiye aan ku samaynay waa inaan ku samaynaa maamul. Meeshaan lama rabo xoolo dadweyne. Cidda nala xaabsanayso ha soo dhowaato, ciddaan wax ka xaabsanayna waa soo qabanaynaa. Xaaladdu Ilaahay na bixi, maalin walba waadna bixisaa, waa baraka ma lahan. Laakiin Cabdi Qaybdiid baa xalay hadlay, wuxuuna sheegou yidhi Galmudug waa laga soo duulaha, looma duulo ayaa wakhti layska dhumin. Laakiin dadka siyaasadda falaqeeyaha waxay leeyihiin Sacdii Cayr haddii wax jeebka loo geliyey Saleemaan waa iska cambuulo carab saar, waa iska 2 daqiiqo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Maanta waxaan rabnaa dulmiga iyo duulaanka Maxamed Cabdikaari Qoorqoor lagu haayo inaan hal iyo laba ka niraado. Ninka Shabaabku canshuurta u aruuriya ee qolka dhooqada Jowhar dhex fadhiyo cidu sooma hadal qaado. Ilaahay amarkiis, anigu Soomaaliya waxaan ku arkay, cashirka aan ka barta waxay tahay hal baraaka haddaad meel ka taagto waa lagu soo qabanaa, dadkana uma cuntamaysa. Laakiin qol dhooqaha wasaq badan markaad dhex degan tahay, Shabaabkuna magaalada kula joogo, wax maamulo eguna ayna meesha ka jirin, ninka loo baahan yahay Soomaaliyana ku noolaa karo, dowladdana ximin ka noqon karo, maamulkiisana lagu faragelinin, kaas baad noqonaysaa. Galmudug markaan fiirino, waxaan aragnay aan qaymayno meel dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo horumar iyo xereg jar iyo maantay la dhihi karo waayeen Soomaaliya dhinacii Galmudug uga tiile waa ka caafimaadde, dhinaca kale ka jiran tahay, daawadii hala raadiyo. Horay marka la yidhaha Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Puntland iyo waa soo caafimaadeen, Galmudug hadda caafimaadku soo maraya. Laakiin yaa diidan? Waxaa diidan xabsi xoolo dadweyne, ma raba taas. Haddii marka qofku horumar iyo dowladnimo iyo maxaa noo roon iyo kan waa hagaajiye asoo kale aan raadino uusan ku fikirayno, uu leeyahay kan dadkuu nagu diraaho wuxuu qabtay qabtaana laleeyahay, waa inaan asiga iska qabanno. Horta Soomaaliya meesha jiis ka taha waa taasa. Hore waxaan u ogeynay Cabdicasiis Lafta Gareen oo dowlad ka dhisay Koonfur Galbeed oo la yidhi adeer waa inaad carartaa ama sidaa annaga rabno waa inaad yeeshaa. Dibiga jaallaha hadda miiska uu saaran yahay waana Qoorqoor. Laba waaba xoogeystaan, laba dibi looma dhawaa karo, waa Dini iyo Axmed Madoobe. Nimankan marka Habargidirta la yidhaahdo hal ciladaa qabsanayso, dadku markay baahan yihiin gobma qoladii laysdhihi lahaa ama maamulkooda difaacdaan haddii dhowr garaado iyo dhowr lacag. Xasan horta waa mashruuc guuraya. Xasan asiga mid loogama adkaanayo. Nin gacan adag oo qoraga caaradiisa iyo xoog ku daya hadduu ahaa lahay waa laga adkaa lahaayoo Soomaali 10 qofa meel joogto laguma duulo, waa taqaaniin, waanad ka dhalateen. Laakiin Xasan isaga wuxuu sameeyaa, yaa hadlay? Cabdi Qaybdiida hadlay, iigu yeera saddex wiilood adeer u tahay ikee waa dallacsiina. Adeeroo adiguna goofkaan qaado, qolaan kaaga raraya, lacagtaan akoon ku shubo. Marka Xasan wuxuu dhacay iyo wuxuu adduun ka keenay oo dadka siiyaa. Markaas baa waxaa lagu leeyahay hoo ninaad tirahda kaamaba hor yimaadaa layidhi. Soomaaliya maa maanta dhammaysay, laakiin sidii Farmaajo nin duulahoo ciidan wata hadduu ahaa lahay, adeeroo lama kala adko, ninna nin kuma duuli karo. Marka Xasan Sheekh waxaan rabnaa inuu nooga jawaabo 8dii sanoo lasoo dhaafay Hirshabeelle cabashaa ka jirta, dadkuna isma ongoleen, degaankana horumar kama jirin, cid sheegaysay cid maamul u samaynaysana ma jirto. Markaad fiirisa marka waxaa kuu soo baxayso Cali Jayte Shabaab xoreynaayo Soomaaliyu u xafladaynaysana xilka waa laga qaadaa, inta kalena waa joogaysaa. War ninkii wax qabta lama raba meeshaan. Qoorqoora maanta soo qabanaynaa, Cali Guudlaawana indhahaynu ma arkaan, maba u jeednaba, waa dhibintiisa la eg. Waxaa igu maqaalaa in la yidhi Hirshabeelle xataa doorasho dadban hoolkii Lafta Gareen oo kale waa iska qabsan karaan. Qola Xawaadlaha Xamar laga diroon arkaayo, Cabdifataax Xasan Afrax hogaaminayay, Jenaraal Cuud iyo Muumin Eelaay. Hirshabeellada ayada qof iyo codka iyo dadka loo hanjabayo maba ku jirto. Hool tagaa la yidhi meel maba ku yaal, laakiin meel iska fafadhiista, doorasho dadban qabsada, xalaal ahayd annagaa dhehayno, adduunka annagaa u sheegayno, wixiina cacamsada xalaal ahayd annagu haddaan dhahnane annagaa saxan. Laakiin waxa waayen horta Xasan Sheikh sharciyada uu dad kula duulo ma haystaa maanta? Ma haysto. Galmudugu marka waxaan idin leeyahay maqaayadiinnan yar oo Ilaahay qolo hore idinkaga soo qaaday, maanta haddaad ilaalisa waysaan.
Oo nin wakhtigiisii mar hore iyo 15-kii May ou dhammaaday ou raba inuu idiin dowladeeyo oo la yidhahdo, "Aawa nimankii ayaan leh, ilma adeerayaal, Mahad Salaad baan wadnaa, Cayrow soo kaca, Sacadow waa lagugu kicinaa, Liibaan Shuluq waa lagugu kicinaa, aduu ku barakicinaa moogiye nadaab uma socdo." Xoola dadweyne wax ka soo qaatay, dhibaatadii Sanbalool Shaxawaadle ku hayay Maxamed Cabdiqaadir oo kale uu ku haya Habargidir. Qolo walba mid fallaagahay leedaha horta lagu qabsadaa moogiye. Waree waa idiin soo soconnaa adinkoo reebelo meel hebel dego haddii la isdhihi lahay, baasha buri biyaa loo kala bixi lahay. Laakiin masaare ima goyseen haddii cadkay kugu jirin. Mid adiga kaa dhashay baa lagu soo dira boorsadii xoolo dadweynena ay ku jiraan wado. Odayaashii reeraha iyo dhallinyaradii reerka u dagaalamaysay baa waxaa loo kala shaafta shaaftaynayaa. Meeshaan annagaa naloo wadaabaa laleeyahay. Wax loo wadaana ma jirto, maba loo wax loo wadaane ma jirto. Marka anu walaa runtaa idiin sheegaa, hadda ninkaa waqtigu ka dhamaado filada joogo, hadduu rabo inuu idi eriyo, in adeerkiisa horta Jowhar ha eriyo. Anuu runtaa idiin sheegaa, wallahi qolana mucaarad kumi, muxaafadna kumi. War dibiga berey weyshu ha quus qaado, weysha berey dibiga ha quus qaato. Jowhara cagta la mariyey, ninkii isbaaradu u tiilaa la eriyey, maamulaa loo sameeyey. Xasan waa dhaarsan yahay, dowlado inuu dhisow rabaa, raggii horena inuu eriyow rabaa. War la fahmi kara waay. Laakiin waa duulaynaa, Baydhabaan tegaynaa, mid Raxanweynaan ka soo qabanaynaa. Waa duulaynaa, Galmudugaan tegaynaa, midba xilligaas wuxuu dhisay xirig jarahaan soo qabanaynaa. Laakiin wiilka Warsangeliya isbaaradu Jowhar u taallo oo dhaxal ku joogo, isbaarada dhaxal ku jooga, dhaxal awowgiis oo Maxamed Dheere ka dhaxlay, diyaarada lagu kor maraa, doorashada qabqabsaa laleeyahay. Meeshaa markii ilmadeerayaal waxa yaallo dowladna maaha, wax u egna maaha. Laakiin aniga markaan qiimay Habargidir in lasoo qabanaa way ii muuqataa. Casharadii aan Soomaaliya ka bartay markaan dib u akhriyo oon maskaxda dib u celiyo, waa lasoo qabanaa. Habargidiri waa isdagaalaynaaba, ciduma leh. Liibaan Shuluq waa la wadaa, Mahad Salaadna waa la wadaa. Labadaasaa meeshaan lagu qabsanaa. Labadaas markii lagu qabsadane midkoodba haddana lama geynayo. Xasan ninkuu wata asaa yaqaano. Xoolo dadweyne xaabsa mid ka midi xisbiga oo cagaftii Cali Gaaf darawal ka ahaa jiray buu wataa. Asugu deegaanka waa yahay, Habargidir wuu yahay, laakiin kuwa meesha lagu qabsaday maaha. Cabdi Qaybdiid marka asiga waa naqaanaa, hogaamiye kooxeed hore waayeen. Qadiyada Habargidir ba weligiis uma dagaalami jirin. Waxaa ku filan oo keliya in la yidhaahdo beer weyn oo Xamar ku taallo qoysas danyar oo degan yihiin adiga ku siinaado Cabdi Qaybdiida, hubkana dhig. Warku waaba dhan yaaba. Xasan Sheekh waa nin isagoo NGO-weyste ka shaqay jiray, musuq maasuqa yaqaano, dagaal kulama soo aadayo, qoray kulama soo aadayo. Laba ri isma hertinuu yidhi. Xaa ka dhacay Baydhabo markuu ka sheekayna? Riyo ri ma hertinuu dhahay, qof qof dilay iska dhaaf. Labadii nin oo gadaal laga dilay iyo koox kale, Xasan Eelaay iyo madaxa i furan iyo Aadan Madoobe iyo Eelay Eelay ku bixiyaa la yidhaha. Haddane Habargidir Habargidir ku bixiyaa la samaynaa. Baash waaba sahlan tahaba, Soomaali kalena qarash kama galaayo, wiilna ugamaba dhimanaya, ayagaa isbixinaya nimankaanu, ayagaa la isku diraa. Cabdi Qaybdiid marka warkiisu wuxuu ku egyahay halaysoo waca, taleefku waa ii shidan yahaye. Xamar dhulkii la boobay waxaa layga siiyey wiilasha Sacadna anaa dhigta. Wuxuu sheegaa Liibaan Shuluqne Sacad waaba wadayaaho meeshaa loo wadaaha laleeyahay. Qoorqooroo marka bandiiradina laga soo istaagay, Gurceelna laga soo istaagay, inuu isdhiibay iradu ka baxa waa in la siiyaa Jabuutiyaanka, waa in taleefon loo diraa oo la yidhahdo ninka Qoorqoor la yidhahdo noo soo badbaadiya. Anu waxaan ka hadlaa waa xadiis. Xasan Sheekh cid ku aadaaho ma jirto, mucaaradna Soomaaliya kama jiro. Waxaan ugu aadaynaa maba idila diriraya, nin kula diriraya la iska celiyaa. Hadda Waqooyi Bari maxay maamul ku heshay? Waa idila diriraynaa la yidhi. Laakiin haddii dadka la furfuri lahay sida Xasan Sheikh oo kaleeto oo qoray oo dhan la qaado oo ciidanka baxaa markii la bixi lahaay, waa la qaba lahay. Sooma Soomaali ninka fahmay na fahansan na hogaami doono lana noolaa karo, wuxuudana dhici kara ayagoo ku qanacsanoo birmadla leh, wallah waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtiisayna dadku kula joogaanoo asaa sheegay, qof qadiyad igula joogaa ma jiro yidhi Xasan Sheekh. Qof walba lacagtayda ugula joogaa u dhah. Lacagta anuguna dadkan ka soo dhacaa uu yidhi, ayagana waa siiyaa, mana i diidaan. Waa diriraynaa haddaan niraana wuxuu yidhi weligayba qurba anugu ma tegin, intay Soomaaliya burburaad gudahaan joogu dhah. Waaba diriraynaa marka la yidhaahdo balaaya markaasay bilaabataa u dhah. Qam hubkana waa lagaa furanaa, meyd baa la kala jiidanayaa, dagaal baa meeshaas ka socdaa laleeyahay, intaasaa dhimataa laleeyahay. Laakiin ka waran nin boorso wato reerkaada hadduu kuu yimaado habeenkiina odayaashii dhallinyarada lala shiro, maxaa dagaal keenayo? Birrina dabaabaadku soo galaan. Marka horta Qoorqoor waa ku daayay, cid difaacayso meeshaan ma jirto.
Ciidan Xamar laga diraa iyo dagaal iyo waa soo qabanaynaa Qoorqoor. Hadday aalada xaniya taabat wari ama anagoo Abgaalna soo qabana, anagoo Habargidira 4 biloodkiiba dadku soo xusiisanayana looga sheekay lahaa. Waagii ma ogeedeen? Ma ogtahay Soomaalidu qaab iskula hadashaa jirto, luuqaday leeyihin. Laakiin hadda waxa waaye Liibaan, Liibaana lagu soo diraa, Liibaan iyo Mahad Kawaanle waa la kala gadanaa. Meeshaan suuqa dalaalkaa la tegayaa, lacag baa boorsooyin ku jirto, dadka waa saata joonkaan qaylinahood arkaysiin. Ilaahay ayagoo Garas Baalle haddii shan boos laga siiyo Qoorqoor meesha uu ku daaho kule. Waa Saadaq John ninka hadda laga joogi la'yahay oo dhahaayo waa annagaa soo duulnayna laguma soo duulo. Garas Baalleha shan boos laga siinaa hadda. Weliba mid la yidhaahdo Maxamed Ciisow oo Warsangeliya 10 boosoo meesha ku lahaa la yidhi, shan soo celi, mid Habargidiraan ku gadanaynaa, Habargidiraan qabsanaynaa. Xasan Sheekh soo nin shaxda fahansan maaha. Marka anugu war waxaan kusoo koobaa, ciddii in loo dowladeeya rabtoy ha lagu dowladeeyo, ciddaan rabinay iska diid. Xasan madaxweyneba maahana, waa madaxweyne hore. Horta aan isfahanno. Laakiin sidoo asagu sheegay, dadku lacagtiisay kula joogaan, asaguna lacagtiisuu ku joogaa. Qofkii marka hadda rabo in uu yidhaahdo wax dhan haddii la bedelaayo Jowhar ha laga bilaabo. Jowhar annaga waa tusaalaha meel noo yaala, lama taabto, lama soo hadal qaado, horumarka ma jiro, wax lagama dhiso, wax lagama xirig jaro, wax lagama dhagax dhigo. Khawaariijta iska maamulato. Markii wax maamulku oga sawir kusoo galaan, khawaariijta lacagaa la siiya. Walaalayaalow, horta marka ma meeshii xun baa la hagaajiyaa mase anu waaba yaabanaha, waaba yaabanahaba. Waxaan la yaabanaha dadka makii wax qabtaan soo qabannaa mase hadda Qoorqooryaa ka horumar badnaa? Adinkaa idin weydiinay, qabyaalad naga dhaafay. Dhuusamareeb booskeedu maanta oo bannaanoo dhiloo $80,000 oo mara meesha ugu yar haddaaba heshid. Maxay ku timid? Amnigii, kala dambaynta iyo maamulka iyo horumarkay ku timid. Waaba soo qabanaynaa la taagan yahaaba ninkan. Jowharna booska $500 waa ku helaysaa weyn oo faras magaalaha, laamiga bartanka magaalada, halka Dhuusamareeb meesha laga soo galo meel lila inta lagu cabiray $80,000 dirse lagu dhahayo. Jowhar centralka magaalada dhexdeeda $500 waxaa lagaa siinaa 10 boos. Sababtoo horumar kama jiro, maleeshiyaad cabtooy oo qoryo wataa joogo, xabsi ma lahan, maxkamadii garsoor ma lahan, ish haddii maanta lagaa rida meelaad u dacwoota ma lahan, qof lacagtiisa gelinaa maba jiro. Waraduu iska dhaaf Jowhar. Beledweyne, Beledweynaha Soomaaliya waxaan sana maanta booskeedu $1,000 xataa ka hooseeya. Maxaa yeelayo? Jowharaa la degtay, ay hoos tageen. Waa nag, waa Beledweyne lagu talagalay maantay Xamar xataa inay ama ka qaalisanaato ama ay kaalinta labaad ku jirto. Marka annagu waxaan aragnaa meelihii horumarku ka jiro oo lala diriraayo, meelihii horumar laantu ka jirtay oo laleeyahay waa saxan yihiin. Soomaaliya marka cid wax qabata lama rabo, xoolo dadweyne ciddii nala xaabsanaysaan rabnaaha meesha taallo. Warka dhammaantiisa iyo biidhiciisa, xoolo dadweyne ninkaan wax ka xaabsanayn cidu ma rabto, cid ku rabta mala niyo. Haddaad wax dhisaysid ood laami meesha saaraysid oo suuq dhisaysid ood magaalada amni ka dhigaysid, ma lagu baahno.